Looga dhigo iyo muxuu ahaa baruurta iyo waxyaabahan duhunigu fitamina ku jira. Ummad Ilaahay intii maalintii adduunka abuuray cunta waxaa la cunayay xoolo iyo ugaadh, iyo dadku wuxuu ku noolaa malaayiin sano, wuxuu ku noolaa hilib. Hilibku markaa waa caafimaad. Khudraddan iyo waxaan la beeray intii revolution warshadihii kacaankii warshadaha ayay bilaabmeen ayaa beerista aad loo bartay oo wax la beeray. Marka asalku waxa weeyaan in hilibka la cuno, ama ha noqdo digaag ha noqdo, ama kalluun ha noqdo, ama hilibkan xoolaha ha noqdo, ama ha casaado ama ha caddaadee. Saa darteed innagiiba waxaa laynooga dhigay hilibku inuu yahay waxyaaba keeni kara qofka cudur keeni kara. Sax maaha. Maalintii waxa weeyaan jidhkaaga masalan waxaad tahay miisaankaagu, for example, waxaad tahay 80 kiilo, waxaad u baahan tahay ugu yaraan inaad cunto 120 garaam, 160 garaam oo protein, 160 garaam oo protein ugu yaraan baad u baahan tahay. Haddii aad exercise samaynayso, jidhkaaga dhisayso, waxaad u baahan tahay calories fara badan, calories oo yani maybe maxaa leeyahay u baahan tahay 2500 ah, inaad u baahan tahay protein maybe inaad u baahan tahay inta aan sheegay ah ka sii badan. Yimkin inaad u baahato 300, 250 garaam oo protein ah marka aad jidhka dhisayso. Okay, innaga waxa weeyaan proteinkii baa inagu yar. Wuxuu la cunaa carbs.
Hilibkiiba halkaa galay Inadeerow, adoo raalli ah. Halkaa maxay tahay?
Ya.
Hilibka waxaa loo yaro weeraraya waxa weeyaan innaga dee waddankeeni markaad eegto maxay haytoy, waa hilib weeyaan waxa aynu cunayno, ku quracanayno, ku cashaynayno.
Proteinka hilib keliya kuma jiro. Aan kaa dhex galo. Proteinka hilib keliya maaha, beedkii baa ku jira. Bahalkan la yidhaha imika lowska soo madarag waa more protein wey. Lowskan caanaadaas suuqa lagu iibiyo soo madarag, inkastoo saliid leeyahay, saliiddiisu xitaa waa okay, laakiin inay badato ma yar hawla, laakiin saliid buu leeyahay fiican oo okay ah.
Hahi.
Marka waxaa laga helaa masalan tuunaha laga helaa, inkastoo tuunuhu uu leeyahay isaguna yani mushkilad buu leeyahay tuunaha haddii la badsadana qudheedu. Tuunuhu wuxuu cunaa mogtay bahalkan mercuryga la yidhaha buu cunaa mogtay, oo haddaad badsato ama dumarka uur kale iyo uma wacna, waayo waa sun. Taa dadkeenu ma fahansana. Marka tuunahu borotiinka waa laga helaa, waxaa laga helaa digaagga laga helaa, khaasatan sadriga iyo qaybtan feedhaha ayaa ku badan yahay borotiinku. Marka beedka laga helaa, beedku iminka saddex midho beed cuntay ma subaxdii waxaad cuntay ugu yaraan 25 garaam oo beeda. Beedku hadduu weyn yahay, 25 garaam oo beeda marka subaxdii cunto, waxaan leeyahay brotiina oo reer waxaad qaadatay kamiya. Haddaad duhurkii cunto 50 garaam oo beed, yacni 150 ba cun maalintii brotiina. Okay, waad ka maarmi kartaa xataa carbsba. Qofku haddaan roodhiba cunin ama khubsba cunin, waxa ku filan faqad uu ku noolaan karaa brotiin. Walidaalika qofku inuu carbs keliya cuno nolol fiican wax 100 xanuun buu ku dhacaya, laakiin hadduu borotiin cuno, dhammaan borotiinku wuxuu siinayaa fawaa'idii jidhka u baahnaa oo dhan ka helaya, vitamins, minerals, wax kasta uu ka helaya. Ma fahanta? Cadaskaa ka mid ah bahalkan la yidhaha misarka. Inagu ma naqaano, aad ma naqaano, waxaynu naqaanaa cunto yaroo loo kala hoose, laakiin waa full of, inkastoo borotiinka laga helo waxyaabaha midhaha iyo borotiinka laga helo hilibku ay aad u kala quality sarreeyaan, oo kan qualityga sarreeya uu yahay borotiinka laga helo hilibka iyo xayawaanka waxyaabahaas iyo beedka iyo, laakiin haddana bordo misirka iyo fuulka iyo waxyaabahan la cunaa ee midhaha ay ama xataa bahashan la yidhaahdo muxuu ahaa digirta oo kale iyo borotiinku aad buu ugu badan yahay. Idan markaa xataa faqiirka iyo mid kastaba waa wuxuu heli karo, laakiin aqoontii baa yar.
Inaadero adaa ku hayste
Dhibaatadii waxa weeyaan iyo ilbaxnimadii.
Midhaha maxay hatay adaa ku haystay inaadere midhaha maxay tahay iminka wadankii iminka haddaad garanaysaa, haddaad iminka abaaraha haddaad la hadasho waxay ku odhanayaan maxay hatay wixii dadku cuni lahaayee ma garanaysaaye misirtaas iyo maxay hatay waxyaabihii ma garanaysaaye waxa la siiyaa dee geela iyo adhigii baa la siiyaa digirta iyo bal ka war qaban ahi adhigii iyo xoolihii baa la siinaya, dadkiina cuni maayaan, bal ka war.
Digirta iyo qamandiga iyo hadhuudhka iyo
De waa iska un dhibaatada jirtay ka mid, jahliga jirtay ka mid. Misirka waxaa loo yaqaanaa yacni
Dr. Dr. Warsamo, Dr. Warsamo, waxaan arkay baashan xasiida soo garamaysay, waa arabakhi baa loo yaqaanaa soo maaha sida magaceedna
Sax.
huruudigaadii iniyaheedu dee mayska.
Marka curdinka taa.
Ha,
Geleyda weeyaan taas mayska.
Ya.
Maysku waa geleyda dee geley.
Inagu waxaynu naqaanaa galley baynu naqaanaa, ma galleydu waa hadhuurka miyaan ahayn?
Waa arabakhi baa arabakhi gel.
Ama wala haruurka waa haruurka ma
May, waa
Ha,
haruurka maaha, ma geleydu waxa weeyaan waa bahashaas weeyaan.
waa galey, waa galey.
waa gelle soo maha, inagoo u samaysan lahayn dadkaasi
Geley.
Waqooyigana waxaynu naqaanaa arabaki baynu naqaanaa.
Ha, inagoo u samaysan lahayn intaasoo nooc, inta burburiyaan, inta jajabiyaan. Dadkii waxaan arkay iminka sidaa uu sheegayo Ismaaciil, xoolaha la siinaya garama maayaan.
Ha, xoolihii baa la siinayaa. Midda kale maxay tahay laxooxdan iyo maxay tahay rootidan iyo maxay tahay waxaan maaragtay daqiiqda ah haddii kuwan lagu daro.
Ismaaciil, arrin kalaa jiraba walaalo. Aniga imika Hargeysaan joogaa, ma garanaysaa? Berigii aan imideen aan dee caruurtaan waaweyn, caruurtayda dee roonroon dhalay. Markaan Hargeysa imid walaalo, waxaa jirtay waxaan soo qaatay raashinkoodii, waanu soo qaateen xaggaa ku siin jiray. Markii dee aad halkan timaadid wuu raashinkii wuu dhammaanaya. So waa inaan Waxa markaa sanad ilmaha sanadka jiroo kale Cerelac la siiya jira, ma garanaysaa?
Waa run.
Marka waxaa laga keenaa dabadaha oo Hargeysa lagu iibiyaa. Dubay markaan ku noqday waxaan arkay markaan Dubay wax ku muliyo xoogaan joogo, qiimihii aan Hargeysa ka siisan jiray inay Dubay kasii qaalisan yihiin. Markii dambe haddana mar labaadkii soo guriyay baan isiri haddaba kartoonna soo qaado. Waxaan tegay Suuq Dahab, waxaan arkay meel lagu iibinayo. Waxay igu yidhaahdeen jimlad ahaan baanu ku iibinayo, export baan ku samaynaa. Furkii markaa malgacadda ayaa kala duwanaa. Hadda eeg, hadalkayga u fiirso. Malgacaddii ku dhex jirtay Cerelac yar ciyaalka wax lagu siinayo way ka duwan tahay kan aan Dubay Mall ka iibsanaya qaaliga ah, waana isku same company. Ka laynoo soo qaadaya Hargeysana loo keenaya waa koobigii. Haddaba muxuu waxaan yahay? Waa galleydaasoo la shiiday. Marka miyaan caruurteen? Marka waxaan go'aansaday inaanan wax dambaba qaadin, ilmo dambe oon dhalana Cerelac siinin. Marka waxaan sameeyaa hadhuurka iyo intaan maydho heeda, faracada, hadhuur casaha, qamandiga, in baasta aan jajabiyo, in yaroo lowsa ayaan intaan isku soo shiidoon hagaajiyo oo aan sii maydhoon bacadka dhigo oon qalajiyo ayaan geeyaa, waan usoo shiidaa, daasidaan ku shubta caruurtayda, waan siistaa, waan meeshaali baan uga dhigaa. Markaa baan idhahdaa, bal haddana waxaan iibin lahaa laygama iibsanayo. Intaan daasada ugu guro bahalka Brazil laga soo koobi garaynayo ayaa ti dalkayga ayaa la keenaya, iyadoo hadday doonto daani galay oo lagu soo shaandheeyey.
Dee adiga waxaa lagu odhanayaa qashin bay noo soo qooshtaa lagu odhanayaa de, oo maxay ahayd, waa adaa daalac lagu raacaya.
De markaa
Dadkeena waa cayn.
Dee way jiraan waxa weeye, Leila waxaa jira. Anigu waxaan ku arkay iminka Hargeysa oo kale markaan tago aan arko timirta lagu iibiyo ee Hargeysa lagu iibiyey, Burcayo lagu cuno, Carabta laguma cuno. Waan fiirsan, waan u eegay, waan fiirsan. Waayo haddii la geeyo timirta halkan ka soo baxda, warkii dhawada waan sharaxay noocyadan Carabta lagu cuno ee khalaasta iyo luulada iyo barxida iyo barnida iyo waxaan leeyahay, yacni majduulka iyo noocyadaasi maba iibsan karaanba, maba goyn karaanba. Waa in lasi loo geeyo waxyaaba dadkan dhaqaalahooda hooseeya ay iibsan karayaan. Marka Sri Lankuna systemkaasuu maraya laftiisa, ogow. Ma fahamtay? Waayo waxaa lagu xisaabtamaya dhaqaalaha.
Waa run, waa run.
Halkaa markaa su'aal baa halkaa markaa su'aal baa iga soo baxday.
Leanna way kala
Warsamow, halkaa markaa su'aal baa iga soo baxday. Ma waxaan ku kalifayabaa ganacsatadeennan dawooyinka keenta ee dawooyinkan tabaashiirta ee aan dadka waxba u tarayn ee koobiga ama sanafka ay soo qaadanayaan, ma waxay eegayaan halkii dawaada quality-gaa soo qaadan lahaa ee dhaqaalaha halkaa laga fekeraya ee waddanka lagu soo waaridaya?
Dee waxay og yihiin horta Inkastoo ay xaaraan qash tahay oo ay xaaraan tahay oo iyagu dee ay system qaldan u mareen, kuwani dee waa dowladaha soo hagaajiyey oo qudhooda waa loogu talagalay. Dadku waa kala dhaqaale badan, kala duwan yahay, dowladuhu waa kala level sare, standardkoodu waa kala duwan yahay dadka. Marka kuwan laakiin dawada saa u samaynayaa waa tuug wey kuwani, waa dadkay laynayaan oo ma marayaan maaragtay macaayi standarra iyo maqaayiis iyo maaragtay dowlad eegi mayso oo maaragtay sharikado gaar bay u tegayaan, waa loo samaynaya, waa dhac saasi. Laakiin asalka waxa u ah waxay og yihiin hadday dawada Dubay lagu iibiyo ama halkaa taala Riyaad ama lagu iibinayo ee laga keenay ama Germany ama iyadaba Sacuudiga waa lagu sameeyey ee dowladdu og tahay ee tayadeeda la yaqaano, waxay ku kalifaysaa halkaa qururadii qarshadaasi 150 riyaal mathalan ama 100 riyaal oo u dhiganta masalan kaba soo qaad masalan $40. $40 marka aad dawo sharooba ah oo antibiotica mathalan ama kiniin ah oo Hargeysa la geeyo, cidima iibsan karayso, yaa iibsanaya marka tidhaahdo dhakhtarka?
Saaxiibayaal, Ha saaxiibayaal, dadka hoosta joogo repostig iyo copy link ee taabta, shaashada way daadinaysa xagga igu soo qoreen.
Copy link iyo maxaa lagu yidhaahdaa?
Marka ganacsatadu Halkaasay ka duulayaan, caabcaabayo.
Ha ku socoynaa.
Halkaasay ka duulayaan. Waxay og yihiin dadkani inaanay goyn karahayn waxan. Timirtii baan arkay, timirtii ma iibsa, waa tan xoolaha la siiyo inta badan bay u dhiganta inta badan. Wallahi mid aan arkay dhadhan ma laha qaarkood. Ogaa. Marka waxa weeyaan ama meelo kale ba u diraanba maaragtay, ama qiimo jaban baa lagu iibiyaaba. Marka waxa weeyaan waxay og yihiin arrintaasi inaanay soconahayn. Saa darteed timirta imika halkan lagu iibiyo dee iyo lagu cuno iyo ta lagu cunayo Hargeysa iyo Burco, faraq kabiir ba udhexeeya, faraq kabiir ba udhexeeya walaal. Haddii la geeyo halkan oo la geeyana cid iibsan mayso, waa qaali.
Waa run. Ha, waa runtaa taasi inaad waa xaqiiqa.
Waan salaamayaa, habeen wanaagsan dhammaantiinba.
Sidoo kale Leylaa inaadeen bal markaad maaris u baxaysana ay soo mar inaadeen meeshaan soo eego kaa soo noqdee.
Inaadan waad maalin dhawe tolaada dagaalamayaan ku arkayo, Mars adiga kuma kaxayn karayo.
Ay xaggan ku dagaalamaya inaan meed waxaa jira inaadeen
Meel halkaas ku dagaalamaysa waad cadhoonaysa.
Maya, inaadeen dad baa dadkeena inaad waxay noqdeen kala garanmaya xuduudii leeyihin iyo wax kala toona. Marka halkan TikTokgeena joogna haddaan laysu waalin waxay ku moodayaan doqon inaadeen.
Waa run. Doktorkan saartii weydiinaya dadka, waa run, waxba ha dheg ha u dhigin, laakiin waa run.
Hortana
Sorry caabiyo, sheekad wadi.
Ku soco, muud baa kaa gala, ku soco.
Su-aashu maxay ahayd?
Ashwagandha soo ma garanaysid? Waxaa la yidhahdaa badanaa nerve system ku dejiya qofka, relax buu ka dhigaa. Marka anigu dhowr koob baan ka cabo, reer Burcana waana kulkulaa, ma garanaysaa? Dadna imika waan habeen kasta subax markaan sii seexanayo koob baan cabaa, relax buu ka dhigaa. Marka waxaan waanan researchna waan ku sameeyey, ma more wax la aaminayba oo waxaynu aaminay oo marka la yidhaahdo waxaasi imika kiniinay is qaataan dadka Yurub joogo kale, ashwagandha tablet oo waxay ka siibsaan farmasiyada organic maxaa la dhahay sameeyo waxa organic ah.
Adkaad.
Laakiin Hargeysa waxaan ka helay Asli Mills isagoo ah budo ood shaah si shaahda u samaysanaysid. Marka ashwangaha wax ka haysaa informationa.
Waxaan filay Waangaha waxaan u aqaanaa, laga yaabaa magac kale ee matan la yidhaahdo moringa.
Markuu markuu kuu dhameeyo Leylaa Degan, su-aal baan kusii weydiinayaa.
Haye naadir.
Ma geedkan waxa weeyaan
Ashwangaha geedkan waxa weeyaan tiirahana aan ahayne.
Sida caleenta.
May.
Waxa la yidhahdaa moringa la yidhahdaa, moringaha.
May, moringa maa, moringa waa ka akhtarka. Kan ashwanga la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa waa isku Murungaha wax isku hawlan bay qabtaan murungaha.
Miyaanu moringaha naqaanaa, shawaangaha ma garanayo. Wallahi horta geed dhirtaasi xataa moringaha waan arkay, anuma isticmaalin weligay, laakiin waxaan dareemayaa inay kolley uun maaragtay ay tahay waxyaaba acshaab ah oo iska dadku isticmaalaan oo ay laakiin kolley scientifically anugu maan arag if maaragtay iyadoo dhakhtar ahaan soo martay oo la leeyahay waa sax, maan arag.
Ah, meesha ashwangahaas way soo martay, waa la iibiyaa.
Marka kolley khatar Ha, ma garan kolley, laakiin wixii aad aragtay casaabta dejinaya ee dhir oo kala ah mathalan oo saas oo kale ah ee qofka relaxation ku samaynaya, dee waa noocan min al waxa weeyaan wuxuu ku samaynaya qofkii futuur buu ku samaynaya ama waxa la yidhahdo yacni casaabtii buu taabanaya, soo ma?
Ha, nerve systemkaaga buu dedejinayaa.
Casaabtii hadee taasi marka hadhowto qofka adhabti buu noqonayaa, dhibaato ka keeni kartaa haddii ugu muddo badan wado.
May, kanima laha addiction, waa dhir, ha, waa waa dhir, ma laha addiction.
Wallahi. Ama anu
War haadha weliba ma dhakhtarnimadii baad wadaan iyo
Anaa kuusoo diri doona.
Dhows
timirtii iyo kolajiinkii iyo wixii baad daydaysaan.
Ma imika ma imika way sii dhammaatee.
Anaa kuusoo diri doona.
Waa bal siyaasadaha inagu soo celiya niyo.
Ha Layla Waay Laylaay, su-aashii baan kusii weydiinaya markaad arrimaha sida kuwan oo kale ah iyo kuwa la midka aad doonayso inaad baaritaan ku samayso.
Aabiyo he.
Abilow soo dhaweynaan, waa ku salaamaya Khadar kolkaana adiguna.
Hay nabad. Hay.
Gobolkeebaad isleedahay aad ku baadhido bal ku eegti testiga marka hore gobolka Togdheer baad kusoo eegaysaa miyaa inaade?
Arrimahe Halkaan kusoo eegayaa? Sorry.
Waa kaftan.
Maxaa tiri? Halkaan kusoo eegayaa?
Reer Arrimaha dejinta u baahan iyo qofka dejinaya iyo kuwa lamidka haddaa sidaa wax program samee ama test samee horta marka hore bal waxaan
Ha.
Somaliland gobolkeebaad ku soo eegi lahayd test?
Reer Burco lagu bilaabaya.
Dee bari baan kusoo beegi lahaa soo aniga mayn halkaa.
Astaghfirullah.
Inkastoo walaalo caabiyo, inkastoo caabiyo halkaa
Waa in wax kastoo la soo saaro maskaxda la xidhiidho, waa in Burco lagu bilaabo, way moogta, reer Burco lagu bilaabo.
Caabiyo, war baan kuu sheegayaa. Inkastoon qolo halkaasi caawa ha iska kiiritaan utuu baraace habeenkii iyaga noqda maadaama iyaga la noolahay. Waxaan is tiri adigaa naag ruhuloo dedirano xaggaa ka yimid, xaggan kala tag obasidkeena de galbeedka kowdhe.
Haya haya.
Dee markaasaa nin aniga iga kulubaaban doontayba. Markaasaan kuri, "They told me that you guys are more cooler and nicer. What is wrong with you? Maxaa la qaylinaysa?" Ma garatay? May fahan.
Markaasaan kuwa qaldamaad leedahay.
Haa.
Mee waa sidaas wey.
Marka waxaan waa wax layska samaystay uune iyagaa naga sii daran.
Aad iyo aad. Waa sax.
Marketingkay naga wanaagsan yihiin qoladani. Waa habeen wanaagsan.
Hayo, inaad loo mahadsan tahay, kabta wanaagsan. Sayrow, soo dhow, maxaad haysaa? Warqadan korka kaalay adna dee.
Dee ma aqaan, ilaa shalay social mediahu waa waalnaa. Maanta laftigeeda qaar kale waxaan arkay afka gacanta iska geliyey. Dee qoladii qabsatay weli waxay gurayaan. Waxaynu doonaynaa dee wixii madaxtooyada yaalay, saamigii baynu doonaynaa. Aniga xabad baa igu dhacday, qaar baa leh, qaar baa afka gacanta iska gelinaya, qaar baa maxaan ku dhahdaa madaxweynihii caayaya. Dee markaa waxaan ku uri ilaa xalay warar ku xiisay lahayn qoladii banqiyaamana waaba is haysataa.
Xalay waxaan arkay mid madaxweynaha xataa hooyadii caaye, maxaa loo soo xidhi waayay inaade?
Dee maxaa la soo xidhay? Wixii loogu ballan qaadaa la doonayaa dadka. Miyaan la odhan dee markuu Muuse tago iyo qoladan Kulmiye meeshaan gelaynaa? Miyaan la odhan? Wixii baa dee la doonayaa, ma ogtay? Waa xukunkiiba waxay ka dhigantay midh xabaal taalla, ma ogtay? Markaa dee
War waa la xidhay, waa la xidhay. Ilaa madaxweynaha dilaya waa la xidhay la yidhi.
Maxaa loo xidhayaa dee? Shalaba isagaa watay.
Waa tirada waa
Dee mid kale Jamaal uu lahaa madaxweynaha macal hooyadii caayayo, waa tiina lagu lahaa cayda, waana ku xidhxidhaynaa dadka.
Maye, shabaadu tana waa tirad weeye. Mar haddaad qofka lifekiisa aad tiraa waa waxbaan dilayaa.
Waa very danger, waa dee waa criminal.
Waxaa loo qaaday Maaha wax lagu kaftami karo.
Wax lagu kaftami kara maaha wallaahi. Marka Jamaalow, dee adigu kulley malaa dee wadanigaa tahay, soo maa?
Ma anigu?
Ha.
War may, war weligee mado wadani ma noqon inaad.
Ha, marka maxaa ka qaldan markaa qoladan dee isdaba cararaysa? What's going on?
Anu Kulmiyaan ahaa, dadkii Kulmiye wax ka sameeyaan ahaa, ka sameeyey waa iska ilaa mid walba ee kelmad la iska isticmaalay.
Adu ka mid Adu waa taageerayaashii Kulmiyaad ahayd anyway, kala soo
Waa la bilaabay. Markii dambena waa intii dambena waa yara waxaa noqday mogta waa yara gaabiyey, laakiin nimankaa kuma birin marnaba anigu.
Calaa kulli xaal.
No, laakiin waxaa jiray muwaadiniin fara badan oo Kulmiye ahaan jirtay oo reer Somaliland ah oo berigii dambe markii xaaladdu qasantay, ma garanaysaa, xitaa aan codna bixin, iska yar aamuso isiri ni codkaaguna bilow dhibaato keenaa, haddana isiri talo xaggee wax ku socdaanoo yara aamusay.
Xoogaa niyad jaba yaa dhacay intii dambe weliba ee Muuse joogay iyo dagaaladii iyo sidii wax loo galay iyoba niyow aad baa maaragtay dadkii aad ma garanaysaa u niyad jabay baan ahaa.
Ma xitaa kaambeynkii dalkeenu sibaad moodaa inuu u sigtayba oo qof Kulmiyaaba wuxuu ku leeyahay wareedhe kuwanina sidii u socdaan si maaha, oo imika haddaad xusbigaaga aad u codaysana bila dhibaato codkaagaasi ka dad baa saa u fakera moogtay. Markaa 40% shacabka Somaliland ma codayn, weliba Kulmiyo u codaynaya. Anigu taasaan ogahay. Markaa maxaa cusub ee kale?
Anigu bariba xagga Barigaa ka warrami karaaba, barigeenna xaggadan kaaga warramo yaa miyaa la codeeyey iyuna waxa la sameeyey meelaha ciidamo muraaqibiinta baa la iska tegey xitaaye iskaga baxay.
Wallahi boqolkiiba afartan inaan la codayn.
Qiimadii iskaga tegey. Waar waa sidaad abayd, waxaa la yidhi waddanka ha la wareejiyo, caadi bay iska ahayd, doorashana ma jirin. Waxa ahayd hala waddanka hala badbaadiyay, hadarintu hala badbaadiyaa dhacday, ma ahayn wax, ma aha wax saxa iyo foodmid number anigu waan ogay bari.
Cabdi, laakiin
Ku socona.
Waa qudhoodu de waa qudhoodu, macnaha waa dadka saa u fikiray ee markaa dee codkoodii yidhi codba bixin mayno noocan ma dee waa caqliba caydeeda qudheeda waa caqli moogta iyada qudheedu.
Way bixiyeen walaal, way bixiyeen.
Oo waxa weeyaan intaad
Waxay arkeen ha Jamaal Yuusuf, waxay arkeen Warsamow xusbigii ay taageerayeen oo bulshaduba ku kacsan tahay, waana xusbigii taageerayeen ee dee ahaayeen. Waxay arkeen oo kale qoladii kale kacsanayd ee mucaaradka ahayd ee kursiga doonaysay oo ashqaarta qaar ama sidii wuxuu wadaanay tahay haddii laga codeeyo maanta ay waayaan in wax kala dhici karaanba. Hadda mayla fahantay ila halkaynu maraynay waxaan ku xaraaraddu maraysa waad ogeydee kaambeynka haa.
Marka in badan baa aamustayba.
Waa macquul taas. Waa in la kala badbaado markaa.
Ha, in badan baa
Badbaadi.
Taas waa caqli, waa caqli.
aamustay oo aan codaynba.
Way aamusnaanta waxaa ka daran nimanka waxaaba lagu leeyahay ogaadeen bay wateen, waxay wateen hawiyey wateen. Dadkan social mediaha inaga qarqin jirayba kala baroo bar waxay noqdeenba Soomaalida kale. Eeg hadda qaar waxaa la sheegaya abti loo yahay, qaar soo dhex cararay, qaar dee garacdii nula kaga tegeen nagu dhex kortay.
Maxaad Ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii iyo kii sirdoonka haystay baa inoo soo fadhiistay oo yidhi been baa naloo sheegay oo kambeynka ku jiray. Jabuuti baa kambeynka ku jirtay. Marka dee xusbiga Kulmiye sidii xididada looga saari lahaa, kursiga looga tuuri lahaa, Bariga Africa o dhan baa isugu tegay. Anigu aragtidaan qabo, iska daa Somaliland.
Absolutely. Wallahi Muuse waa la dagaalamay.
Caabiyo Maxamed Kaahin xaguu jooga doorashadii? Maxamed Kaahin xaguu jooga? War ma ka haysaa? Anaa kuu Burcuu joogay, Burcuu joogay, guriga madaxtooyadu galay, in la arko xitaa wuu diiday, in la arko xitaa wuu diiday.
De waa kii Burco joogay intii hore, waa kii Burco joogay intii hore.
Sababtana waa iska kaleer de, waad arkaysaa.
Dee anigu may anigu waxaan xaqiiqsaday in macaal xusbiga Kulmiya doonayay Wadani inuu yimaado ay wareejiyaan xilka.
No
Goortan xaqiiqsaday ma taqaana? Madaxweyne Biixi wuxuu tegay Burco, waxaa loo soo dhoweeyey oo loogu soo baxay si qayraxada. Markay arkeen taageerada inta leeg inay haystaan, Muuse maalintii labaad uu tegay wuxuu yidhi mataqaana, nimankii buurta joogay iyo salaadiintoo dhan waa xidhxidhay siduu dadka Ha, arrinkaasi arrin bareera buu ahaa si codka xagga kale
Waa dhegeysanay, waa dhegeysanay.
Caabiyo halkaa maya
loogu shubo.
Waa dhegeysanay.
maya caabiyo halkaas maya, waxba iskama xisbiyeyn ee way la martay Muuse. Eeg Muuse niyadiisa iyo qastigiisa iyo ujeedadiisu caadi laakiin eeg, laakiin usluubkaa ka qaldamay, usluubkaa ka xumaaday adeer.
Wallahi anigu waxaan qabaa Warsamo, eeg xog baan dee maya anigu xog maya Muuse Maya, anigu Warsamo waxaan qabaa maalintii uu heshiiyey
Waayo maxuu kaambeyn waaya Warsamo?
Serious buu hadlay, Serious buu hadlay.
sugnaada. Horta dadka shacabka waxaan loo sheegin baa jira. Maalintii la heshiiyey doorashadu inoo dhacday soo ma xasuusatay inaad anigu waxaan qabaa maalintaa in xusbiga Kulmiye iyo layidhi Cabdiraxmaan kursiga waad imanaysaa. Dabeetana kambeynka marka la galay maalintii hore sidii Kulmiye meel kasta looga soo dhaweeyey, markii la arkay inuu taageeradii Kulmiye taagan tahay oo salaadiintii waxay cararaya weli taageeradii aanay jabin odayaashii la dhagaysan waayey, Muuse Biixi baa lagu yidhi hadalkan samee. Anigu xaqiiqa Maxamedkan waa ag taagnaa, Cali Mareexaan baa ag taagnaa, waxaa ag taagnaa talo nimanka Kulmiye o dhan baa ag taagnaa. Soo adgarate ma odayaasha waa kuwii muusanaabay. Dabeete waa nala xidhxidhaya meel kasta, waa tii gambada la tuuray. Dee dadku waxa aamusay bay noqdeen iyo wax dhinaca kale u cararay, ila dadka xun baa loo sheegaa.
Warkan kale ma maqashay isaga caabow? War baa jira odhanaya 130 qof oo miidii Somaliland ah oo cid walba leh oo ku dar ilaa Siciid iyo ragga xitaa ku wada dar madax dhaqameed loo, siyaasiyiin leh, aqoonyahan loo, nooc walba, 130 qof oo Muuse ku jiro, Inakaahi ku jiro, huus huu ku jiro ayaa go'aankan qaatay baa lagu leeyahay. Go'aankan isaga ah in arrintu sidan u dhacdo.
Jamaalo, arrinkaasi wuxuu ii biliifina eeg inkastaanan ogeyn arrinkaasi waxaan May xaqiiqadiisa anigu halkan ka keenayaan kuu sheegay.
130 qof. Wallahi meesha ka keeni garan maysid warkaa.
Halkaan markii maraysay ina ay 90 digree buu wareegay, waa kii dhaqaalahana ku bixiyay yidhi halkan ku shuba. Ninka la yidhaahdo waan rimidoo Kulmiye ahana waa kii 90 ku dhawaaqaysa. Markaa waxbaa soo baxaya laysla ogaa meesha inuu Cabdiraxmaan yimaado waa la doonayay si loo badbaadiyo dalka, waayo waxaa la arkay dagaalka guud ee nagu socda.
Dabad iyo gudaba waa lahaa raggaasi iyo dumarkaasi, waa miidii Somaliland, who's who, inta nool iyo inta kale. Go'aan baa la qaatay ah this time aanu sidan u samayno xog gallo.
Ina magac Ina caabiyo ninka la yidhaahdo ina magaciisi muxuu ahaa ii garo ina uu Siciid markii hore waa ninkii soo saaray buu ahaa dee, muxuu ahaa Muuse Biixi door weyn buu ka qaatay, ninkii lacagta qaybiyey buu ahaa, dee malaayiinka bixinayay ahaa Muuse Biixi. Markii dambe Muuse way isku dhaceen doorashadii kadib, way isku dhaceen Muuse, ogow, inkastoo Muuse markii dambe wuxuu ogolaaday, laakiin wuxuu sheegay maalin
Dee inaad anigu inaan isku dhicin waxaan caddaynaya maalintii doorashadu dhammaatay arooskii mexerkii inanka marka la isugu yimi waa kuwa wada faraxsane wada fadhiyey. Saad leedahay inaade waxani balayn la dhisay bay ha.
Aha, marka Marka maya mid kale waxaad ogaataa ina uu Siciid waxa waa ina Geelle oonoo dadban soo ma ogid lacagtan iyo qorshayaashan howlahan uu wadoo dham islaantii ina Geelle iyo waxaan oo dhan baa dee wax qayb kule moogta oo inteeda badan leh. Saa darteed halka yidhahda iyaga qudhooda siyaasadda way ka soo horjeeday deena way isku dhaceen Geelle iyo Muuse Bixi, ma is arkayn.
Sadeeta ka wareeg baa la yidhi, lacagta iyada halaa ku shub baa la yidhi, halkaa mari baa la yidhi.
Anigu waxaan qabaa gudaha waxba may ahaateenba, laakiin dagaal baa inagu socday weyn oo dibadda ah oo geeska Afrikaba la doonayay xitaa doorasho.
Dagaalka inaad ogo waxaad ogaataa magaciisow, anigu waxaan caabiya waxaad ogaataa soo ma ogid.
Yaha, laakiin Horta soo ma ogid dagaalka socday, Warsamow, in la doonayo doorashada intaan isku qabsanno Somaliland halkaa ku dhammaato xitaa soloma inaa soomaad ogeyn.
Haa, dee saase way caddayd badda inaad Xaabin cad, ma garanaysaa, way caddayd.
Way doonayaan fara badan.
Marka ma garanaysaa dee inay sidan wax u dhacaan waxa weeyaan, ma garanaysaa, dee marmar waa inaad dee ma garanaysaa dhinac walba wax laga eego, ma garanaysaa in badbaadada waddanku sidan ku jirtay, in ma garanaysaa dee ilaa maanta waa dee wanagaan joognay.
Waxaa qalbadii jabtay Ismaaciilo, waxaa qalbadii jabtay markii lagu dhawaaqay ee xusbigii Kulmiyana yidhi hambalyo, waanu soo dhaweynaynaa.
Waan aqbalay.
Waxay islahayn waan aqbalay. Kulmiya ismiir ahayn wuu aqbalayaa. Kulmiya waxay lahayn Muuse wuu dagaalamayaa, qoladana haddii la maydaan helin way dagaalamayaan, halkaasaa Somaliland ku gabagaboobaysaa bay islahayn.
Waar miyaad siyeelyeelaysaa? Waxa weeyaan waa maxay ahayd geeska Afrika oo dhan maxay ahayd waxay ka dhigtay, ma garanaysaa, wax u qaadan waayo, ma garanaysaa, wala wixii lainoogu talagalay, ma garanaysaa, saansaanta, ma garanaysaa, dee socotay ee ma garanaysaa dhaqanka saynu u dhaqmaynay ayaa, ma garanaysaa, dee iyaguna ay ka qaateen, ma garanaysaa, ay ka sawir qaateen oo ma garanaysaa marka anigu markaan qiyaaso marmar baan waxay
Midda kale dee midda kale dadkii qabyaa midda kale dadkii qabyaalad baa la geliyay. Iminka dadka sii qaylqaylinaya meelaha fadhiya arkaysa waa dadkii qabyaaladda iyo cunfiga la geliye weeye ee meelaha imika soo fadhiisanaya.
Ilaa xad. Ilaa xad. Ilaa xad weliba kuwaasa hogaaminayay.
Ha, waad seero, maxaa cusubaad haysaa wararkii dibadda, kuwii bariga dhexe? Horta warsa.
Niyo niyo Niyo, wallahi horta waxaad moodaa tan localka inaga soo celiya wax macno leh kuma waa loogu talagalay dee inaynu jabnaa la rabay oo dee aynu gun noqono oo aynu isdilno oo maxaan ku dhahdaa cadowguna oo inaga faa'iidaysto dee aynu hoos tagno. Waayo hadday inagu waxaa la yidhi lafa marowday iyagaa la isku jabiyaa. Dee haddaynu isdili lahayn dee Somaliland dambe lama maqleen, moogtay, minbari ilaa min galbeed way ka qarxi lahayd baashu. Deet waynu iska balanbali lahayn, dee Amisontana way iska iman lahayd markaa sida caadiga ah. Marka waxaa laga yimaado Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Waxaad moodaa dadkeennan reer Somaliland waa dad activity ah oo wax walba fahansan oo han lahaayo meel u socday. Marka waxaa la yidhi adoo kuwanba qaylinayo u dhiibay leh 30 sano aynu haraadanayn loo dhiibaa la yidhi, waana loo dhiibay. Laakiin dhibaata waxay ka dhex taagantay iyagii waxay moodaan
Inaad salaan sare.
Waxay moodaan weli in macaanku dhahdaa ii sheeg haddii meesha la yimaado la dhargaayay moodaan. Meeshan qofka markuu yimaado inuu wax ku daro ay hurdada ku yaraato uu qarankan u fikiro maba ogaba. Marka taa halkaasaynu kaga dhammaanaynaa. Laakiin waa ooyayaan nimankii, dumarkoodii waa ooyayaan. Qaar baa le xabadaa nugu jira, qaar baa iswaalaya ragoole waxbaanu dulaynaa, qaar baa le warsidanba maanaan moodayn, dee qaarna waabay quusteen say ila tahay. Marka yeelkeeda innagu waxaynu doonaynay haddaynu nahay landariska xalaasha ah ee aan dee adeerku muwaadinka ahayn, waxaynu doonaynay ee halkaa iminka uu maray inuu maro, uu dee ictiraafkaasun uu inoo keeno. Marka wuxuu qasanaya isagay u taallaa. Marka wixii localka dee sixi waayo isagay u taallaa odaygan meesha fadhiya. Niyahow, arrimaha dibadda markaad eegto dee niyo horta wasaaradii arrimaha dibadda waa shutdown, inaad ogtihiin iyo kala maaqaan, ma shaqeeyaan, sababtoo ah dee dad aan xirfadoodii lahayn baa meesha jooga oo hagbad lagu keenay. Marka wasiirka iyo xoghayntiisu iyo qolooyinkan xiriirka caalamiga inoo qaabilsan marka laga reeba ninkan Maraykanka jooga mooyaane, dee aan wax kale ma arkaba. Ninkaa odayga ah ee Maraykanka jooga mooyaane wax kale ma arko. Marka taa laga soo noqdo, laakiin yaa inaadan Ismaaciil, maxaa tiri Ismaaciil? Ha, Bashiir Goth, ha, ninkaa Bashiir Goth, ninkaasaa nin odaya.
Ninkaas waa nin aad u active.
Marka ninkaasoo kale oo dee maaragtay dad dee
Cadow jabiyo soo qabsadee dagaalkaa ku jirteen iyo bariga dhexe meesha marayaad nooga warrantii.
Niyahow, bariga dhexe dee xaaladiisu
Ha, oo qolkana dee leebkoolka qarxiya ilmaadeerayaal oo wax riboostiga taabta oo sheergareeya. Waxaan ku shaashadda in badan baa garaacday oo ku mahadsantihiin garaaci
Iyo qolkaada qolkaada dee hoos buu u socdaa, ma aqaan. Idaacaddii dee waxaad ka dhigtay idaacad yaroo maaragtay berigii hore dee idaacad waxay ahayd mucaarid iyo muxaafid bay isugu timaado la falanqeeyo.
Maya, anigu iyo hoos may waxay rabaan inaad dee in laysku caayay rabaan inaad
Ma caydi naga daa, caydi ma wanaagsana. Marka mid kalena waa soo baxdayoo dee waad arkaysay qoladii Soolbari iyada laftigeedii waa naflacaarid. Waad maqashay in 500 oo ciidana 250 loo qaaday, maxaan ku rahdaayey, Xudur iyo Waajid iyo meesha. Deeta meeshii waxaa kasoo socda fashil. Waxaaba lagu leeyahay Bishii baa la siiyaa $300,000. Dee Xasan wuxuu yidhi, anu dee waxayga ciyaar ciyaar kuma bixinaya, soo socdaa la yidhi, soo socda, diyaaradda soo raaca, gaashaanbuurta abgaalisimka ka soo qayb gala. Marka halkaasina ceeb baa ka soo baxdo. Ilaa xaloo dhan way haysteen nimankoodii social mediaha, waxay ka sheekeynayeen ceebahooda iyo cuduradooda iyo caqli xumadooda.
Oo ma dhaba inaadan ciidamada leley waa la qaaday, ma dhaba?
Waa shuba weeyaan, anaa kuu soo xaqiijiya taa, waa hubaal weeyaan taasi. 180 meel iyo 180 baa la qaaday, diyaaraddu intaasay qaadaa, waa la daabulay nimankaa. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, waanay ku dhimanayaan dee, iyaga dee heshiiskaa la galay meeshana dan weynba kuma qabaan baaba lagu leeyahay. 300,000 buu u tuuraa Xasan Sheekh Maxamuudo, wax naf laba kama qaataan.
Meeshii Baydhabo ka waran, ma dagaalka miyuu socdaa weli mise sar fadhiyaa?
Nio Baydhabo xaalkeedii waa isbedelay. Ninka la yidhaahdo maxaan ku rahdaa, Jubbaland isaga laftigiisa wuxuu siinayaa gacan buu siinayaa. Maxaan ku rahdaa, dowladda Etoobiya iyada laftigeeda inay gacan siinaysay u badan tahay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dee dadkina way baraarugeen, waa la fahmay Xasan inuu dee wax qaldan wado. Marka howlahaas waa isku jiq, xabaddaa socota, boftaasay ku haysaa baashu. Diyaarad lasoo riday waa la sheegaya Baydhabo ku degto helicoptera. Meeshaa ceebun baa kasoo socota, ceebun baa kasoo socota, wax wanaagsan oo qurux badan meeshaasi kama soo socdaan. Marka howluhu waa xun yihiin, howluhu waa aad bay u liitaanoo maaragtay dee qofka dhulkiisa markuu joogo waa kaa adagyihi yaata. Marka xaaladahaas waa iska nool, waa hawsha saasay u socotaa. Waxaad moodaa inay shuuqday.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi caabi.
Caabiyo, soo dhawow inaadan Salaan sare, sultan.
Marka bariga dhexena dee maxaaman ka eg, dee gantaaluun baa socda weli, wax dee maaragtay isdhiibay maanaan arag meeshii gantaaluun baa ka socda.
Sultan laleeyahay Nabad baa socotay iyo diblomaasiyad sultan laleeyahay.
Waxba kama jiraan waxaas. Intaa haddana baasho waa qiiqaysaa. Markaad Aljasiiro kala eegto, waaba loo hanjabayba Aljasiiro, Eeraaniyiintii baa ku tiri waa duqaynaynaa. Marka halkaas waa niyahow, ma filaayo Maraykanka iyo Israa'iil inay dagaalkaa joojinayso, ma filaayo. Dee siyaasadaha xidhiirka caalamigana ah maaragtay in dadka la jahwareeriyo. Laakiin waxaan filayaa meeshaasi alaakhir saasunbay isugu dhammaanaysaa, sidaa la isku duqaynaayo ayuunbay marka qolada mar dee marka dambe qoladan lagu hareereysan yahay gacmaha taagi doontaa, say ila tahay aniga, because de iminkaba waxba kuma noola, waa la qariyaa kaabayaashoodii dhaqaalaha, meelihii biyaha, meelihii kaydkii shidaalka, meelihii nuclearka ay ku bacriminayeen ganta, wixii oo dhanba waa intaaba saacsaacad waa loo duqaynaya. Marka mar hadday duqayntu socoto, iyaguna waa iska gabaabsiyo kulley, mar haddaanay waxba u gelayn oo dee adduunyada wixii dee macmiilka la ahaayeen aanay maarata wax u keeni karin, hawadoodii ay xidhan tahay, badihii ay ka xidhan yihiin, taniyo nimankaas xaalkooda waa iska bariga dhexe Eeraanto marka horeba dadkan dee maaragtay.
Eeraan adduunka imika iyadaaba wadato, adduunkii oo dhami wax kula wataay, halkuu xaalka dhexe walaala ku yahay. Caawa miyaad dhegaysan wararka adduunka?
Maxaa soo akhrisay inaadan caawun baan dhegeysana, maxaa soo ogaatay?
Dee waxaan soo ogaan adduunka Dhegeyso, adduunka dhegeysiyo Trump wuxuu iska dhex tuurayo Yuhuudiina.
Ku soco. Trump ha ku mashquuline, waa nin siyaasi oo madaxweyne ahe. Waa anigan kuu sheega, waxaan kuri siyaasadda marba dhinaca loo dhigaaye.
Waxaan ku Yuhuudiya iyaga waa loo yaabaa. Caawa UN tay wax u qoreen Yuhuudi, masaa ma og tahay ay leeyihiin caruur badan laga iyo guryaha laga burburiyey adduunkii oo dhan, maca Maraykanka. Dadkii Maraykanka ahaa waxay haystaan Trump bay haystaan oy leeyihiin waddanka ayagii dagaal baad gelisay, aad Yuhuud, aad Israa'iil doonaysay inaad maxay ahayd, u dagaalanto. Marka adduunku wuu isbedelayaa, barigii dhexe waxyaabo badan bay iska bedelaya. Barigii dhexe sidiisii ma ahaanay. Iiraanna 40 sano ayay waxaan ku yidhi raggan u cilcisnayd ay ku socdeen, waana rag mutacalimiin oo wax bartay.
Eje soo qabsada korkaale.
Ma fahantay? Marka sheekadu adduunku wuu isbedelayaa, adduunku sidii ma ahaanayo. Haddaad dhageysatooyin maxay ahayd, Yurubiyankii, cadaankii, NATO way kala tegaysaa, way kala tagtay, imikadan waa la kala hadhay. Adduunku sidii ma ahaanaya calaa ayi xaal. Marka Maraykanka gudihiisii ayaa is haysta, dadkiisii baa is haysta gudihiisii oo Israa'iil kasoo taagan oo le dhaqaalaha yaga iyo wixii anagu aanu bixinayno wadanka ugu bixinayna xaggaa loo raro la siinayaa, kolba wadan lagu duulayaa. Caawadan Lubnaan bay qaraacaysaa, ayay dhul doonaysaa dhan inay ka qabsato isto, maxay ahayd, Israa'iishii weyneyd ay doonaysaa inay bilowdo.
Marka qiyaamihii baa dhow. Allaha walaal Allah inoo sakhira adduunka. Adduunyadu sidii ma ahaanayso, waxyaabo badan baa isbedelaya.
Munay, waxaan moodaya inaad dee wax soo akhriso, update aadna siinayso.
Taariikhda adduunka inaad la socdin baa muhiim.
Update inaad siinayso na moodaya. Anigu waan sheega, waxaan ku uri dagaalku waa socdaa, Maraykankuna waa ridayaa, Israa'iilna waa ridaysaa, iyadana waa lagu soo ridayaa. Laakiin waxaad moodaa Iiraan inay sii tabcaantay because waa la jilciyey. Runtaa wanaagsan, marka hawadaada la haysto, xuduudihii baddana lagugu hareereysan yahay, meelaad wax u dhoofisay iyo meelaad wax kaa soo galaan aanay jirin, kaabayaashii dhaqaalaha la duqaynayo, madaxdaadii waxaan ku uri cruise iyo hypersonic madaxa laga saaraayo, dee howluhu waa iska bariga dhexe. Marka dadkani haddii adduunku ay u joojinayaan, dee mabay galeenba meesha may galeen. Marka koley dee inta waaye aragnimadeyda ah, dagaalku sidiisaba qofka marka la jilciyo dee waa isdhiibaa, marka dambe gacmuhu taagaa, waa wax iska caadiya. Mar haddii xarumahaadii dee ilahaadii dhaqaalaha la duqaynaayo, ama biyihii meelihii safaynaya ha noqoto, ama ha noqoto maxaan ku rahdaay meelihii shidaalka ama ceelashii shidaalka, ama maxaan ku rahdaa koronto laydhkaadii meelihii dhalinayey, dee nimankuna waa lala degan yahay, waa lagu hareereysan yahay nimankoo dad kale la degan iyo qoomiyado kale. Marka dee meesha hawl baa ka socota kolley. Anu laakiin xabad istaagtay, gantaal istaagay ma arag. Markaan eego wararka Aljazeera kale aad u afdheer iyo Fox News
War Caabiyo, Caabiyo, soo noqo bal inaad soo noqo qoladii Ha, qoladan oo aad xogogaal u tahay oo ku dhex jirtay baan doonaya caawa bal inaad nooga warrantee nimankan Baydhabo iyo qoladan Xamaraysa haystee ku soco inaad.
iyo CNN ku. Muqdisho waa lagu kala calaf qaadaya, waad arki doontaa. Durbad siyaasadu waa isbedbedelayaan. Xasan dee waa ismaqiiqaya, Firdhiyana waa la socdaa kolley. Firdhiya kusoo haray iminka iyo laba ilmaadeer yihiin. Maxaan ku rahdaay, ii sheeg, iminka Baraawo oo kale, markoo kale qolooyinkii deganaayo dirto ama biimaalku waa gadoosan yihiin, ayaga laftigooda waa is abaabulayaan oo dee waxay tegaysaa qof walba dhulkiisa iyo degmadiisa iyo gobolkiisa isagaa iska leh. Dee inaad howluhu waa badan yihiin, waa mawjado meeshiio dee sida dadku ay moodayaan ma aha. Marka nimankaa dee Raxanweyntuna dee waa qoomiyad ballaaran, ayaga laftigoodu dee maarata waa xarbiyayaan. Dee weliba dagaal ma dhicin imika, waa iska tuurtuurun waxani. Waa dagaal weyn oo dee laysgalay ma aragno, laakiin kolley waa duulayaan nimankaa Baydhabo joogaasa ila tahay. Degmada Buuroo kale laga soo galay, gacantay marin doonaan. Baraaba iyada waa lagu kala baxay oo Xasan baa ku xoog roonaaday, laakiin qolooyinka iska lehee maxaan ku dhahdaa dirta ah, kuwaasaa meesha doonaya inay la wareegaan ilaa Marka ilaa Afgooye agteeda. Meesha waxaa ka socota baleen, waxaa socda khataranayaho. Marka qoladii dee waad ogtoo Baraawe doomaa bay ku carareen, Kismaayo qabteen baa la yidhi. Anyway, marka ciidamadii raacsanaa maxaan ku dhahdaayey ninkan Baydhaba haysta, marka isaguna waa isi soo abaabulayaa, de waa isi soo abaabulaya, hubka kaydkuu la soo baxay, saaxiibadiisu yidhi dee maaragtay
Meesha inay foodo noqotay.
Foodo maaha, sharciyadda maanta ee wakiilka ee u fadhida ee midowga.
Maya, Meesha inay foodo noqotay waxaan ku arkayba qolada Xamar joogtaana Marka iyo adaala ka dhigo ayay maamul u samaynayeen, qolada Baydhabo joogtaana Banaadir degmooyin ka mida bay maamul ku dhawaaqayeen. Marka inay foodo noqotay halkaasi way ka soo baxdayba.
Midda kale maanta maanta waxaaba ka hadlay gabadhii oo u fadhiday Xalanay Qaramada Midoobey, waxaan dhihi rabaa Midowga Yurub u fadhiday, iyada laftigeeda waa faragelisay.
Kaale oo marka waxaa
Waan ka walaacsannahay tiri waxyaabaha ka dhacaya meesha. Marka de meesha waa jahwareerun, waa jahwareer, waa falaagay noqonaysaa.
Oo kaale horta qoladii maxay hatay markaa halkaa markay marayso, qoladii maxay tay afka duuban jirtay ma joogaan, maxay hatay deegaamada oo
Qolada Xamar joogta bay ayay heshiis la galeen oo kuwaasi la safan yihiin.
Way la safayin mise way daawanayaanoo maxay tay qolada soo calaf qaaday magaraysa?
Maya, waa dee Taakuladooda iyo ciidankooda iyo waxaasi ayay soo gudbinayaan.
Bal ibtiladaa eeg.
Sidii Baydhabo ugu gudbi
Bismillaahi raxmaani raxiim, waa meel lagu ba'ay.
Waar hadda Saki, bal soo dhawow uniyo Saki. Inaadan waa nin suufiya, odayaashii qolku ahaa si uu joogo ayuu kilomitarka jaraya. Show waxaan si dagaalo meelo kale ka socdo markuu doono galaayo, isagoo cirkaa marayo marmarka qaarkood waxaan ku uri imanayaa moogta. Waa Saki, ma joogtaa? Saki mana maqlaya? Waa mashquul baan u malaynaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhow. Soo dhawow inaadeen.
Waar qunyar socod baan Anigu
Waxa Waxaanu kale si u joogaba waxaad kala ilaalinayso ayuu bartanka ku dhufanayaa moogti.
Maye, horta niyow de qofba dadkeennan inteennan imika qofba wax buu caan ku yahay. Kolley dadka caayana ma ihi, qabiilana ma caayo.
Ma caydi dadka inaan idna oday aanu kuwa aqaana laakiin dee ka
Shaksina shaksina kolley shaksina ma kuma xad waayo intaba dee anigaan jeclayn in la igu sameeyo, maadaama aanan in personal la taaga aanan jeclayn totally-ba, qabiilkayga in la caayana aanan jeclayn. Dee maxaan intaa in leeg ugu samaynayaa qof kale? Waa su-aal meesha taalla. Marka macquul maba noqonayso taas, iyadu waa taa. Qabiilna shalay lama caayayn oo qabiil oo topigu caadi buu ahaa. Arrin yar baan doonaya inaan ka hadlo. Dabadeed sidaa iminka maygaan u qabsaday oo kale ayaa marka afarta koonaba rag iyo dumarba laygaga qayliyey.
Dee haa.
Ha, waa laygu shimbira waaqleeyey.
Waan halkaasaan ka soo cararay moogti.
Number one Number one topicgii baa waan ka hadlayay, wuu iga lumay. Number two, waxaan kala garan waayay ma qof dumaraad u jawaabtaa, ma nin baad u jawaabtaa? Number three, haddana ma waxaan siri ma difaac baad gashaa? Number four, haddana waxaan siri miyaad isdejisaa gaagii
Aan kaa aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale Sakari Sakiyow, aan kaa dhex gale, raalli ahow. Midhaa saddex nin dumarkii baaba sheegay hadhadlayaabaa la qaataybe ee hareeraha ku haystee. Saddex nin baan u malaynaya iyo laba nin. War waxaan aynu ka hadlayno ka hadla. Meel kale u ordaana waxay damcaan dadkii jambalka waa wada tuuray moogti. Ku socoynaya.
Marka Marka adigu isfaham la'aan baa dhacday. Aniga laftayda waxaan arkay marka adiga laftaad marka oo daba khasaa ma ogtahay, waad yar khalkhalas oo buuq baa waad khalkhalas, waxaad sodhanaysaa talo maxaa kugu dhacay, soodigii caadi ahaan jiray maxaa isbedelay? Marka waxay noqotay inaan dib isugu noqdo oo aan is idhaahdo malaha adigaa khaldan. Bal tobigii wixii aad ka hadli lahaydna kaba gudubo.
Ma khaldanayna, dhibaatadu waxay ka jirtaa marka inteena iminka halkaa joogta, inteena muudka ka soo baxno, iyadoo qofkii xitaa update laga dhigi lahaa ama la odhan lahaa war halkaa ka sariigo oo laba qof oo keliya qofka idiin daadihinaya samayn lahaa ayaa mar keliya laga soo wada baxaya moogta.
May Anigu caabiyo in yaroo horta topic fiican baynu ka hadlanay.
Adiguna computer
In yaroo markaa tobigii baan doonayay bal inaan sii yara adkeeyon shadka iyo midkaba u dhammaystiro oo si kaftanana aan u yara dhigo oo aan idhaahdo tusaale ahaan dowladdeena imika barakaysan, dhibaatooyin fara badan way jiraan, dadaal fara badan oo ay samaynaysaa ina wuu jiraa, laakiin haddana waxa ayaaba ay iminka tani ku yara caan tahay baa kamid iminka tusaale ahaan waa dowladdan, waa dowladda aan xisbiyo mucaarido eryanayo ku dhegan oo ka furfuray laleeyahay aan lahayn. Waa number one waayahay. Waa number two, waa dowladda shacabkii mucaaridka ahaa iyo kuwii muxaafidka ku ahaaba ay u midaysan yihiin. Waa bointiga labaad, waa xaggii shacabkii iyo xaggii mucaaridkiiba labadiiba. De cid aad dhowr iyo soddon sanaynu maranaaye, cid intaa isku heshay anigu weli demaan arag moogtahay ileen cirka kasoo dhac ma ihi maanta, cirka kasoo dhacay oo waddan un la kowsaday ma ihi.
Waa dowladdii ugu nasiibka badnayd in badan baynu hore isla qirnay.
Waa dowladdii inaadan bal hadda ee gartiba ileen wixii waa la haddaan waxba laysu garaabayn, de waxay noqonaysaa markaa ijiidan ku jiide iyo hebelna waa ka hadle, adna waa ka afar erey yidhi, adna afar ka horge.
Sakiyo, inagu saasaynu u aragnaa, waxaynu u aragnaa dowladdii u nasiibka badnayd inay wax qabato oo dadkana garbaha ka dhigato ayaynu eegayna. Dhinac kale aan kaa tuso, dhinac kale aan kaa tuso.
Marka
Dadkan iminka social media soo fadhiistay xisbiga taageeraya waad ila aragtaan malan iyo wada hadlaya, maxaa khaldan iminkana qaylinaya?
Aad iyo aad waa waxyaabaha la yaab kale ee iminka waxaanan ka hadlanay la midka ah, bimacnaa dadkii ugu xigay ee taageerayey. War dee waxaynu aaminsanayn inay adeerkood baan idhaahda waxba afkaba ka dhowrine. Amba ilan waa adeerkaye oo waa madaxweynihii Somaliland oo cid iga xigtaa ima aaminsani dee inay
Adeerke waa adeerkeeni.
Dee waa adeerkeen, waar ma garatay? Kolba kii kursigaa dee in adeer inoo haya adeerkeena, taasina been maaha in adeer, taasaa muhiima. Marka waa adigaa maanta arkaya halkaa dhafoorkaasaan ka toogan kuwaale yaa iminka qaar ba waxay ku doodayaan dhafoorkaabaan ka tooganayaaba odaygay, waa kuwii dad ugu xigay qabiil hadday noqoto.
Waa kuwii shalay dee qoryaha wada sitee buurta wada fuushanaa lagu ilaaliyey.
Hal su'aalo kale igu ka hadhay.
Maantana adeerkii baa ina leeyahay innagii anaaba halkaa ka tooganaya.
Ha.
Marka maxay noo taraa?
Hal su'aalo kale igu ka hadhay.
Ha.
Maalmo dhoweyd oo xadhigu fara badnaa waxaynu lahayn war xadhiggan iyo waxaan dan maaha. Waxaa la lahaa qofka caytaba caydii waanu kasoo horjeesanay, madaxweynaha lama caayi karo, halkan lama samayn karo, waa la xidhaya.
Dabcan. Dabcan. Sax.
Waxaa la dhahay qaar macal hooyadii caayaya, qaarna waanu dilaynaa. Mala soo xidhay dadkii?
Waan maqlayay kiilahaa dhafoorkan ka toogan ayaa lalahaa, waa lasoo xidhay lalahaa. Laakiin niow waxyaabo badan baan anigu imika xisbigan Wadani ka faa'iiday inaanay faa'iide lahayn adeer loo hiiliyo oo la daba cararo oo dantiisa kugu gaarhaya oo aad cid ka xigsato oo aad tidhaahdo annaga isku ree hebela bacbacbac, faa'iide ma leh. Waayo meyd maxaa u dambeeyey baa layidhi kaa la sii sido. Natiijadii maanta aynu ka helnay.
Anigu booshari yar baan haystay, waa boosharigaygii saan su lahaa waxaad supermarket baad furanaysaa, boosharigina waa iga kacaya, anaaba iskaga tegay. Bal ku soco.
Marka wuxuu yidhi ish maxay ninkii ish maxay ahayd isha Cali ka laadlaada miyay ahayd mise wixii ninkii ha ninka ku quuso aduu erey quus baan uga ma garanaysaa calashaan ku quuso. Wakaa inamadii shalay afka qoriga inaga gelinayay, haddaynu xisbiye kala ahayn iyo haddaynu dowladdii hore muxaafid u ahaynba, adeerkoogii kursigii markay keeneen, adeerkayo halkaa iska marayba, bal siday jecel yihiin baan u hadalne. De dadkii kale adeerkood yagaaba maanta uga soo wada dheereeyeyo, dee hawshii mucaarid qaban lahaana yagaaba u hayaba. Wixii cid maanta Ciro mucaarid ku noqon lahayd ay odhan lahayd iyo wax ka daranba iyagaaba u odhanayaba. Dee maxaa geeridiiba qofku waa finalka hal dee dhimashay la taagan yihiin nimankii halkaasaabanu ka tuugan dhafoorka. Kii lahaa maanta waa la xidhay, waa la kaxeeyey, waan dilayaa kii waa dad waa kii ugu xigay
Si kale haddaynu u dhigno, ma la odhan karaa si aan godoloolooyinka iyo tabardarrada jirta iyo aradnaanta ee gudaha ka jirta ee siyaasadeed ee xukuumadda aan dadku tooshka ugu shidin ayaaba dadkan laleeyahay hadla si dadkii kale isaga aamusaan?
Ha. Ha. Waayahay, taas yaroo cilmiyeysan baan uga jawaabayaayo. Newmayna dowladdan waa dowlad, bal tusaale ahaan waa dowlad daqiiqad gudaheed haa iyo mayaba ku odhanaysa. Waa saddex mahmaah waxaa jirtay ahayd go'aan jilicsan iyo maxay iyo laba kale oo iyagna magaranaysa asaasoo saddex waa intaasan maka kasii xasuusta.
Haaya, kor baynu uga baxaynaaye.
Ha.
Go'aan jilicsan iyo waxaa jilicsan.
Iyo wax wada aduu saddex ga'be iyo marka in anyway waadigii arkaye Faadumo jaamacaddii lagu qabsaday duhur dheer ee isla mar ahaanta haddana duhur dheer loo celiyey ee la yidhi u daaye waa duhur dheer.
Dee xitaa imika Fly Dubai managerkii waa lagu qabsado inta warqad la qoray baa laleeyahay.
Waan ogahay si fiican waan la socdaa. Maalin dhowba yadna u daayo u celiya duhur dheer haddana odhanaya anay adigu eeg ha sugi waaye usbuucan iyadan soo socda un eeg. Marka waa aad iyo aad bay xagga go'aanadana dadkii waa yaryaabe. Tusaale ahaan iminka shidaalkii xalay miyay ahayd mise maanta ay yidhaahdeen ay isu dayeen in shidaalka yaan halkaa dadka lagu dhaafin uu iminka taagan yahay wax noocaas iyo qiimo ay u jareen oo hoose oo yidha halkaa yaan la dhaafin baa halkii ay sheegayeen 10 laabkeed kor loo dhaafiyey isla markii ay ku dhawaaqeenba. Muhimka dadkan daawanayay dad mayga sidan oo kale dadkii wareysanayo shidaalkii ka wareysanaya waxay isu wada raaceen waar niyow dowladda maxaa ka hadliyey inaanay ileen shacabka u hiili bay islahayd oo yaan lagu qaaliyeyn oo yaan halkaa la dhaafin. Waa sidii ninkii maxaa la odhan jiray nin waalan oo dabsita oo halkaa la maraya oo deetana lagu yidhi war dabka guryaha surin. Haddabad i xasuusiseenba. Ya waabad Ya tabtii oo kale.
Ka daabal. War ka Daabal haddaa wada xasuusteen.
Waka waa dee carash waa wax la yaab leh. Marka dadkii imika way yaaban yihiin, waxay kuleeyihiin maxay noogu xasuusisay?
Maxayaanay waxbaba noo ahaa inay naga aamusnaato, iskaba aamusnaato untani, xataa inay wax kuu qabatay iska daaye. Bal hadda heerka la gaadhay eeg. Markaad gaadho, war walaalo, waxbaba ha itarine, iga aamusno uun. Inaad iga aamusnaataan abaal ku qabaaye. Ismaaciilo, waan ku idhaa, adigoo isu dayaya inaad wax ii tarto oo aad magaran oo dhulka allaad dhinacay qabato, war hay qabana inaanad halkaa ii soo dhaafin baaban abaal ku qabaaye. Waa halkii ugu dambeysay, waa finalka. Marka waana muddo yar baanay dalkii ka talinaysaa. Hadhkaygaanay ka cararaysaa oo dee adiga arkaya. Marka no inay dowladdu xataa wasiirada waa lagala hadlay muddo dheer, war bal isu shaandhayn rishafki.
Marka haddaanay go'aankii soo saarto aanay meel marin karayn, Maxay ka soo saaraysaa marka hore?
Ma jirto. Xaaraan.
May la tashato? Haddaanay go'aanka meel marin karayn, may la tashato dadka marka hore?
Waxa weeyaan waxaan aanay ula tashanayni weak pointigeedan way og tahay, waa ku adkayso. Dadkana waa dad deyman iyo jagooyin iyo dhul iyo hanti soo wada geliyey. Marka iminka Muuse oo kale waxaan garanayaa dad hanti badan geliyey, intuu hool isugu yeedhay ayuu yidhi, "Waryaara, finalkii waynu soo gaadhnay, soo ma aha? Wale iyo bile wax badan baad odhan doontaan," buu yidhi, "fartaydii eedaya." Dee dadka dhan ka raaca waa kuwii iyagoo wadaa cabiyo daad ogaan lahayd.
Dadka dee fartayda haa dee fartayda Eedi doonta waa halkii mucaaradnimaduba ka bilaabantay, mid waliba kii cumaamad sitay kii kale.
Yaa. Waka eeg.
Ya.
Eeg inaadeer madaxweyne runta go'aan cabiw aad iska leedahay ood iskaa u wadataa inaad jiro.
Midda kale Midda kale wuxuu ku dhaqaaqay marka imika xukuumaday tagto.
Ha.
Berigan waxaa la samayn jiray inay gunna iyo balaayo iyo lufluf meelaha kasii qaataan. Uu wada joojo, wuxuu haddaydan waddanka u shaqaynayn mana helin waxba.
Absolute. Maba jirtaba.
Waa inaad 8 saacadood shaqaysaan haddii kale.
Waa ka ma haddaba dhowr madaxweyne iminka madaxtooyadii caabiyo waxba yaanan warkuugu daaline, dhowr madaxweyne ayaa inoo fadhiya madaxtooyada. Go'aanka Ciro oo keliya ma shaqeeyo, waayo waxaad ku garanaysaaba oo waxa hafkaaga ilin ka soo baxaya waa la weydiin karaa. Maxaad ku caddayn kartaa, Sakariya, waxaanad leedahay iminka haddii aad igu tiraa ama uu qof igu idhaa, waxaan ku caddayn karaa anigoon xaggaa iyo xaggaaba eegeyn. Warwarka gerliin hore la soo saaruu wasiir soo saaro, isla wasiirkii haddaanu gelika dambe afkiisii gelinkii hore uu ku soo saaray ku beenin, wasiir kale ama madaxweynihii oo beeninaya ayaad arkaysa gelika dambe. Very simple. Dee daliilana waanu haystaa wada cadcadoon, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo toban aan ahayn oo igu filan, enough. Dee way dhamaatay. Maxaa lagu wada marka? Taasina waa dhibaato, waayo meesha walaal waa qaran, qaran la yabyabayo. Xataa dadkii taageersanaa iminka waxbay raadinayaan. Dadkani waxay moodayeen madaxtooyada in la wada gelayo, waxay moodayeen maxaanku idhaahdaa in farta subag la wada darayo, waxay moodayeen wuxuun sidaa loo qurqurinayo. Ma jirto meeshan, wax ma yaalaan meeshan, waa taxad, waxbaa laysu geegeeyaa, waxaan jirin baa laysu keenkeenaa. Waxbaa meeshan nidaam iyo farsamo iyo caqli baa dalka lagu wadaa. Intaasoo boolis oo 110 nooca mushaare kaa rabta, ciidankii dowladda mushaare kaa raba, shaqaale dowladooda nooc kasta leh baa maxaanka mushaare kaa raba. Intaan laguma joogin, wadooyin in dadka u dhistaa la rabaa. Nidaam fara badan fara badan aan tirin karayn baa laga eeg. Marka meeshii madaxweynaha taga isagoo dhakada xoqanaya, ha madaxweynaha meesha yimaada isagoo dhakada xoqanaya ayuu iskaga cararaa. Marka aad baad u mahadsan tahay Caabiyow saaxiib. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa.
Maxaad barigii dhexe war ka haysaa?
Yaa?
Barigii dhexe maxaad war ka haysaa?
Barigii dhexe weli xaaladiisu way cakiran tahay, weli xaaladiisu dhanumay dhicin. Yurub tan ayaa iminka la yara xodxodanayaa oo la maslaxayaa. Faransiisku isagu ugu horeeyaa, waa diyaar wixii magaranaysaayay. Ingiriiska ayaa isna la yar wadwaday, isna Ingiriiskuna maraakiibtiisa kuwii ugu waaweynaa uu diray. Isaga laftiisuna waa diyaar. Marka wadamo kaloo Yurub tan ka mid ah oo Jarmalku ka mid yahay ayaa weli reefas u fadhiya. Kuwaana in lasoo geliya la doon. Marka De haddii xaaladdu sidan ay ahaato, waa adiga arkaya oo barigii dhexe iyo dee adduunkii Iiraan baa doobinaysa oo dabada ku haysa China iyo Rush. De Maraykan iyo Yurubiyaanki way arkayaan. Ah, dee Yurubtan aynu fadhino Iiraan baa waxay noo soo yeedhin doontaa: "Hallow, ha xaggaa u jeesta, ha London iyo Paris iyo meelahan ad arkayso." Dee Iiraan baa halkaa wax uga soo ahaa on the spot. Marka eeg, marka waxani waa wax ee Maraykanka ayaa niyo.